Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan janaalkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka akshanka caanka ahaa ee Khiladiyon Ka Khiladi uu hogaamiyaha ka ahaa Akshay Kumar. Hadda guul miyuu gaaray filimkani mise waa flop? Warbixinta muuqaalka oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaa, balse intaan muuqaalka u guda gelin, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, nagu dhiirigeli inaad janaalkeena kusoo biirto, subscribe noo saarto, warbixintana like noo saar, asxaabtaadana usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid. Aanu ku bilaabay 14-kii Juun sanadkii 1996-kii, 26 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka caanka ah ee la yidhaahdo taxanaha Khiladiyon Ka Khiladi oo ay hogaamiyaal ka ahaayeen aktarada kale ah Akshay Kumar, Raveena Tandon, Rekha iyo sidoo kale Inder Kumar oo loo yaqaano Suuriya. Sida aan wada ognahay, hadda waa xiriir waali ah maadaama aysan isku jiil ahayn labadan shaqsi. Haddana Akshay Kumar waxaa indhaha tiray soo jiidashada waalida ku dheehan oo Rekha ku tustay filimka Khiladiyon Ka Khiladi. Weliba muuqaalo dareen ku dheehan ayay la sameysay maadaama ay da ahaana ka weyneyd aktarada Rekha iyo Akshay Kumar, balse waxaa laleeyahay dareen waali ah ayay filimkani ku tustay xidigan ama ay u muujisay superstar Akshay Kumar. Tiyaatarada la saaray waa 230 tiyaataro. Isbuuciisii koowaad wuxuu keenay 4.51 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka waa 6.75 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu soo xareeyey waa 14 crore. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 24 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 210,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka soo xareeyey waa 25 crore. Tirada tikidka u jaratay filimka Khiladiyon Ka Khiladi waa 16,042,000 oo qof ayaa tikid u jarteen. Natiijo ahaan waxa uu noqday filimka Khiladiyon Ka Khiladi mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, fadlan janaalkeena subscribe noo saar, warbixintana like saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Wixii tale iyo tusaale aad qabtana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan saaxiib yaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka akshanka caanka ahaa ee Khiladiyon Ka Khiladi uu hogaamiyaha ka ahaa Akshay Kumar. Inta aan warbixin lacayna dib uu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.